Kulan ballaaran oo ay maanta isku yimaadeen culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir ayay uga mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey go'aanka uu maamulka gobolka Banaadir uga hortegayo anshaxumada ka jirta qaar ka mid ah hoteelada gobolka Banaadir. Waxayna ugu baaqeen dowladda inay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo dadka anshaxumada caada ka dhigtay. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Baari iyo mashaaiq kale.
Waxaa iskugu ka imaaday halkan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo reer Muqdisho ay ahaayeen, ama mumathilii aduruq suufiya qiyaadadooda dadkii ahaa ay halkaan maanta shir jaraa'id ay ka qabanayaan. Waxaana ay ugu dan leeyihiin shirkaas jaraa'id inay ku ayidaan, ku dhiirigeliyaan ficilkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale, arrintii uu dhinacan niida xaggeedii munkarkii uu zuuliyey ama aad iyo aad ugu danqday. Intaas ayaan ku ayidaynaa kuna dhiirigelinaynaa. Weliba aan leenahay arrintaas waa laga daahay hadda in si fiican loo dardargeliyo. Munkarka meeshaas keliya kama koobno runtii. Magaaladan wax badan oo Ilaahay aan raalli ka ahayn, shareecadeennan aan waafaqsanayn badanaa ka jiro. Dalkan hadda waxaan ognahay dal islaam inuu yahay, wax allaalo wixii shareecada ka hor imaanaya dastuurkeenna ma ogolaa la yidhi, dastuur ka hor diintaaba ogolayn. Maadaama ummad islaam nahay, wax allaalo wixii diinteenna dhaawac u keenayo oo macsiyada faaxishka ahoo weliba faafto in la hor istaago waa wax muhiim ah. Arrintaa shalay ama daraad dhacdayna waxay ka mid ahayd wixii ilaalinteedii iyo xifdinteedii dowladii loo edmaday ay ahayd kuliyat alkhams, caqligii wixii doorinayo iyo nasabkii naftiisa wax ka bedelayo. Dhibaatooyin fara badan baa meeshaas laga sheegayey, mar horena waa la sheegayey, laakiin gobernatoraha tallaabadan qaaday doqa magaalada aad iyo aadaan ugu ayidsagnahay, waana ku dhiirigelinaynaa.
Munkarka in la zuuliyaa waa mashruuc rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu ku tilmaamay. Marka guddoomiyuhu arrinta uu sameeyey waa ugu mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Hadda ka hor baana la rabay inuu sameeyo. Haddii munkar la zuulinayana ma laga maarmi karo gacanta dowladda, waayo dadku hadday sinan yihiin, wadaadkaa leedahay masaajida guriga anaa iska laha lagu leeyahay, wax ka qaadi karta ma lahan. Marka dowladduna marka ay zuulinaysa munkarka culammada kama maarmi karto, oo kayfiyadda loo zuulinayo waxay u baahan tahay sharci. Waxaan oran lahaa marka arrintaas la sii wado, yaana lagu koobin ciyaalka yaryarka ahe, dadka guryaha iska leh arrintan lagu qabanayo in go'aan laga soo saaro laftigeeda muhiim bay leedahay. Sidoo kale dowladda waxaan oran lahayn waxyaalaha ay rukhsada sharciga u bixinayaan inay culammada kala tashadaan, oo wixii haddii qof uu soo degsado oo rukhso loo siiyo haddana dadkii in loo cinqaabaa suuragal noqon mayso. Marka arrintaasna sidaasaan ku talin lahayn.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca maanta waxay iskugu yimaadeen kulankoodii in ay ku taageeraan guddoomiye duqa magaalada Madaale ushii barakaysaneed oo maalinta dhoweed uu ku suulinayay munkarka, ul barakaysan baheed. Marka arrintaasi waxaan ayidaynaa inaanu garab taagannahay guddoomiyaha oo aan la shaqayn doono insha Allahu tacaala, waanu ku bogaadaynaa. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo qodobka ah maandooriyaha waddanka dad baa keena. Nimanka ganacsatada oo siiba farmasiyaasha kuwa soo dejiyo iyo kuwa iibiyo, Ilahay ha ka baqeen. Morfin iyo bitamiin iyo tramadol inay risq ka raadiyaan waa xaaraan, Ilahayna ha uga baqeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale arrintii uu ku dhawaaqay oo ahayd munkarka inuu zuuliyo, waan bogaadinaynaa haddii aan ahna golaha culimada sare Soomaaliyeed. Waxaan ku bogaadinaynaa shay waajib ah ayuu u istaagay. Waxaana leenahay haddaan ahnay culimmadii garabkaagan taagannahay. Xadiidka waxaa ka muuqda sidii sheekhana Sheekh Maxamed Cabdulbaari noo sheegay in la kala qaadayba. Marka haddiiba la helay dowladdii ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ama amniyaadkii ay u istaagaan oo ah inay gacanta ku zuuliyaan munkarkii, waxaa laga maarmeynin inay culummadii u helaan sidii markaasoo ay u wacyigeliyaan dadka, wax u sheegaan. Markaas wixii adigoo munkar zuulinaya haddaadna munkar kor zuulisid dhibkeeda ayay leedahay.
Marka ikhwaani, insha Allahu guddoomiyahana waan soo dhaweyneynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.